Many kilometers of road network is in Northeastern and in Central and in Rift Valley and in Nyanza and in Coast? There are people, roads go up to their villages. President Ruto, we are going to stand with you. You are on the right side of history. You are redefining the country called Kenya. Usitishwe, usitishwe na watu wadogo. We will stand with you. The people of Northeastern deserve equal rights like all other Kenyans. The people of Northeastern deserve, like all other Kenyans, roads, water, health. Waad maqasheen Ruto markuu le vetting hala qaado. Uu dhahay jid baa la dhisi ka bilaabanaya Isiolo ilaa Mandera. Rag baaba Kenya ba fariisan waayaba. Waxaa la yidhi waraabihii la tegista barte. Kan rigista waa ku ceeb soomaho. Kukuyada waxaan leenahay shaqada joojiya. Dhulkooda guryahooda waxaa geli laami. Guryahooda iska dhaaf jidadkooda. Guryahooda laami la geliyo 62 sanay Kenya ay tahay xor. Dhaqaalihii Kenya oo idil ayagaa la qaayay. Hadda uu nin kala imaado uu yidhi bal Soomaalida reytow iyo dadkan xoola dhaqatada oo 62 sana la dulmay oo waddo loo diiday oo kibaandho yar loo diiday aan xorayno dastuurka ogol egu inta ka noqday waxaa lagu bilaabay buuq shalay, laakiin uu hadlay shalay Mombaasa ka hadlay.
MB-ga aan ka dhexgale ama wasiirka, sorry, wasiirkan ka wada aan ka dhexgale, buuqa lagu bilaabay muxuu yahay? Buuqa waa baraankiyada ay samaynayaan ee aad aragteen weeye. Qolyo ayaa agtayda wax ka dhisaya oo wax garaacaya. Hadday shaqadha idin soo gaadho, daawadayaal ka raalli ahaada. Marka yacni qolyaha buuqa dhaliyay waa qolyihii ballanqaadkii gobolka Waqooyi Bari madaxweyne Ruto uu u ballanqaaday baraankiga ka sameeyey ee ku jeesjeesayay wey. Aan sii dhegaysanno codka wasiirka.
Wuxuu yidhi wax masaamaxadoo aan bixin malo. Ereygii aan ku dhahay Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera meeshaasaan taaganahay. William Ruto abaal buu nagu leeyahay haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslimiin. Abaalkiisana waxaan u gudaynaa inaan kibaano qaadano. Kibaano soomudhin waa la qaadan oo vetting ma jiro. Ninkii chief oo kibaano vetting wado anaa inii soo sheego. Away muxuu ahaa magaciisa? Kaale. Lacag ma qaadan. Wiilasha magaca ka hadlayni, wiilasha magaca ka hadlayni. Maaka wiilashi kibaano egen habeen iyo maalinba jara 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 jara. Markaad jartiin waxaad dhehaysiin IEBC aada kura soo qaata. Waxaan rabnaa sanduuqa Ruto inuu buuxsamo oo Kukuyo salaadnimo laga tago. Maxaa isku cabsin? Soo ani wasiir mihi? Anaa basaare, adi maxaa ka cabson? Ayka.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Commentiga waxaad ku soo qortaan yacni kumi bila break, yacni Ruto kumi bila break kusoo qora. Madaxweyne Ruto Soomaalida wuu u hiiliyey. Aadan Barre Ducaale waadna matashay, wasiir waadna matashay. Wasiir Aadan Barre Ducaale mar kastaba wuxuu u taagan yahay qadiyadda gobolka Waqooyi Bari, mar kastaba wuxuu u taagan yahay danta ummadda Soomaaliyeed. Wasiir, mahad baan kaaga haynaa, abaalla waan kaaga haynaa. Yacni ummadda Soomaaliyeed inaad 24 saac aad dantooda u taagan tahay, waana kula soconaa, waana kaa warhaynaa. Bulshada Soomaaliyeed mar labaad bay xorowday. Gobolka Waqooyi Bari dadka degan mar labaad bay xoroobeen. Horta dadaan Ingiriiska aqoonin baa jira ee meelaha qaar Ingiriishku ku hadlayey aan u macneeyo. Wuxuu yidhi waxaa isbarbardhig lagu samayn doonaa ama dabagal lagu samayn doonaa jidadka iyo laamiyada laga dhisay gobollada dhexe sida Mount Kenya iyo Nyanza iyo Coast. Yacni dhulkaa dowladdu aad bay u dhisi jirtay. Dhulkaa intii la dhisay in la eg weeyuu taagan yahay Aadan Barre Ducaale in gobolka Waqooyi Bari yacni dhulkaa jidadka laamiga ah ee laga dhisay in la eg in laga dhisa wey. Yacni qolyihii afka laga duduwaya caadi buu qabiilka u sheegay. Qolyihii Kukuyada ahaa buudku kula tuntay. Wuxuu yidhi qolyaha diidan in Soomaalida ama gobolka Waqooyi Bari xanibaadda iyo vettingka laga qaado waa Kukuyu dhah, waa qolyaha kasoo horjeeduu yidhi. Marka yacni wuxuu yidhi si aan qolyaha madaxweyne Ruto aan uga heelino, Soomaaliyay kuuraha goosta, Soomaaliya ID goosta.
Waad arkayseen meesha wuxuu soo istaajiyey nin jiifa ayuu soo joojiyey. Dhiyow iyo jiif wuxuu yihi ma garan, laakiin nin sargaalah oo dowladda ka tirsan ayuu stageka soo istaajiyey. Dadka wuxuu yidhi kabaandhaha u jar adigoon su'aal weydiinaynin. Aadan Barre Ducaale lejan weeye. Dadkii meesha joogay nin ka mida ayaa yidhi weli nimanku lacag bay qaataan oo laba laba kun bay qaataan, wiilasha ha ceebaynin buu yidhi. Waa runtii dee, 2000 ma lacag ba? Odayga inuu saraakiisha gobolka Waqooyi Bari u dhalatay ee bulshada ku dhex jirta inuu ceebeeyo ma ilaan saraakiishu haddii vettingkina laga dulqaaday, macnaheedu ma aha qof kasta oo xadka Soomaaliya ka soo gudbay in ID loo jaraya maaha. Dadka still il baa lagula soconayaa, dadka tuulada ama degmada ama districtiga ama constituencyga ID-ga laga jarayo, dadka aan ahayn ama deegaanka aan ka soo bixin ee yacni meelo fogfog ka yimid ama Soomaaliya ka soo gudbay, waa in il gaara wax lagu il gaara lagu hayo. Marka saraakiisha goobaha ID-ga lagu jarayo joogta, jiifyada iyo dhiyowyada, still yacni amni darridii way jirtaay, ha la fajignaado oo qofka ID-ga loo jaraayo in yacni ha laga warhayo, si dhow ha loola socdo. Marka maadaama hawsha adag ay hayaan, 2000 iyo 1000 shilin hadday qaataan wax dhiba kuma jabna. Marka Aadan Barre Ducaale waa xariif, wuxuu yidhi wiilasha sharaftooda ha halaynin, shaarka ha ka halaynin buu yidhi, ha ceebaynin. Waa ku saxan yahay. Marka Soomaaliyay, waxaa inoo ballana hadduu Allena gaadhsiiyo 2027 Madaxweyne Ruto inaan madaxweyne ka dhigna mar labaad ayaa inoo ballan. Gobolka Waqooyi Bari waa u hiiriyey. Mombaasa markuu joogay ee uu ka hadlayey, wuxuu sheegay dadkan ku jeesjeesaya jidka 750-ka kilomitira ee Sielow ilaa Madheere isku xidhaya in la bilaabay buu sheegay, oo nimankii qandaraaslayaasha contractorski toddoba qandaraasle in ay already kala qaybsadeen. Toddoba qandaraasle muxuu madaxweynaha jidka u siiyey? Qandaraaslayaashu inay tartamaan baa la doonaya, jidka tayadiisa ay ku tartamaan, dadejinta inay ku tartamaan, hawsha inay ku tartamaan ayaa la doonayaa. Taa ayaa keentay marka yacni markuu arkay sida qolyihii Soomaalida ka xumaa in vettingka laga qaado oo jidad loo dhiso, markuu arkay ballanqaadkii oo gobolka Waqooyi Bari u ballanqaaday Madaxweyne Ruto sida ay ugu jeesjeesayaan, mocking bay dhahaan iyagu. Yacni waa arteen iyagoo ku haya muxuu ahaa Raamu Kutulo, iyagoo ku haya wax tirinaya oo yacni magaalooyinkii iyo tuulooyinkii madaxweynaha uu tiriyey ayay challenge ama ka soo sameeyeen, baraankii ka soo sameeyeen. Taasuu ka xanaaqa madaxweynaha, waana midda keentay in uu mar labaad u ballanqaado in jidkaa la dhammaystirayo oo toddoba qandaraasle loo kala qaybiyey si ay u dedejiyaan. Hal qandaraasle, hal contract ama laba contract haddii la siiyo, waxaa dhacaysa jidka inuu dahaa dhacaysa ama tartan uusa dhex marin baa dhacaysa. Marka Madaxweyne Ruto, haddii aan nahay dadka gobolka Waqooyi Beri dega, waa inaan isberber taagno, inaan isberber taagno wey. Waayo waxaad ogtihiin qolyo waxaa jira tartan nagula jiro, kartida Ilaahay noo dhaliyey iyo firfircoonida 24 saac ganacsigii bay la wareegeen bay ku hayaan, waad aragteen. Qolyaha marka carabka ku ganacsigii ayay Soomaali la wareegtay ku haya, waxay rabaan siyaasadda waddanka iyo horumarkaba inay naga ilaaliyaan bay doonayaan. Marka yacni Madaxweyne Ruto waa shimbir Ilaahay u soo diray gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ninkaa aan ku mitidno, ninkaa lejankaasi waa libaaxi, aan ku mitidno oo doorashada soo socota 2027-ka, 2027 aan soo celina hadduu Alla idmo aan soo celino. Wasalaamu calaykum.